Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa halkan maanta waxuu kula wareejiyey ciidamada dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanku is abaabulay agab isugu jira raashin, dhar oo ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo weliba kuwa qalabka sida Soomaaliyeed ee howlgalka ka dhanka ah ka wada ee kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan maanta ay ugu talagaleen in ay ku wareejiyaan ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, isagoona ballan qaaday ka bulsho ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba in ay garab taagan yihiin ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo weliba guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana sheegay in ay heel iyo hooba ay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida iyo weliba ciidamada dib u xireynta deegaanka, iyagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan.
Marka hore Allah ayaa mahad leh. Waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejino ciidanka dib u xoreynta deegaanka agabkii ay bulshada ugu tala gashay, anigoo ka wakiila guud ahaanba bulshada reer Hiiraan. Runtii agabkaas oo ka kooban timir, buskud, raashiin, maxaa tirahdaa, waxa la yidhahdo katiifad, bustayaal, macawisyo iyo sidoo kale runtii daawo ayaa waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejino ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo ah runtii ciidan geesiyaal ah oo bilooyinkii lasoo dhaafay iyo weligoodba la diriri jiray argagixisada ragaadiyey ee bulshada Soomaaliyeed. Annaguna aan ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada reer Hiiraan. Runtii maanta aadaan u faraxsannahay. Hadda waxaan ku wareejinaynaa wax yar oo emergency ah oo aan rabno ama aan u ogol leenahay ciidanka roondaynayo ama ciidanka waardiyaha gaarka ah leh inay runtii maaragtay ay jeebka sii gashtaan. Waxay noogu xigi doona, hadduu Ilahay yidhaahdo, dadaalkeenna aan sii wadayno xaqiiqiyan inaan xoolo nool iyo geel aan ka dabageyno oo ka dhalinyar ahaan aan la galno furmaha dagaalka si aan u dhiirigelino. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkan fursaddan aan ugu faa'iidaysto aan u mahad celiyo maamulka gobolka oo arrintan hormuudka ka ah, oo ugu horeeya guddoomiye Cali Jayte, iyo sidoo kale ciidanka Danab, ciidanka qaybta 27aad, 21aad, booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah Gorgor oo buuraha ugu dabagelayay runtii Al-Shabaab. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan dhallinyarada, in cadowga guud ahaanba laga xureeyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hiiraan waa la bilaabay, ilaa 8 goobood oo muhiim ah ayaa laga ciiriyey. Laamiga waddada dheer waxa wax yar ayayba maaragta runtii meelo laga sheegaya, laakiin inta badan waa la xoreeyey. Waxaan leenahay sii daba jooga, naga ceeriya, naga ciribtira ciidanka geesiyaasha ah ee guryahoodii mar hore ugu dambaysay, ee ubadkoodii iyo hantidii ay lahaayeen ilaashanayeen, ee ka doorbiday inay dhaxanta ay jiifaan ee cadowgaas ay dabar jaraan. Waa u mahad celinaynaa 1001 jeer sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qarankuba ay heegan ugu jiraan in kaankaradan meel looga soo wada jeestana. Annaga ka bulsho ahaan inta ay nafu nagu jirto waxaan garab iyo hiil iyo hooba aan la taagannahay inaan runtii aan dhiirigelin joogto ah aan u samayno ciidanka dibuxureynka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba ee geesiyaasha ah. Cid walba oo dareemka in argagixisada layska xoreeyo ay ku jirtana waa u mahad celinayaa. Ka dhalinyaro ahaan halkan waxaa runtii maaragtay door muhiima ka qaadatay hawshan baaxadda leh maayarka magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanku is abaabulay ayaa ka guddoomiyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka agabkan, ayagoona ballan qaaday in ay sii labalaabi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, una mahad celiyey ururka dhalinyarada iyo cid kasta ee ka qayb qaadatay sidii loo dhiirigeli lahaa ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo weliba guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa nalagu wareejiyey agab dad shacab ah ama maaragtay ganacsataa ay noo soo aruuriyeen bulshada reer Hiiraan, annaga oo ah ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waa mahadsan yihiin ciddii wax nagu wareejisay iyo ciddii hadda kadib noo kaalmay doontaba. Dadkuna waa israacsan yahay 100%.
Nimankiina awooddoodu waa ay wiiqantay, waxa dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, annagoo cid kasta oo qaran ah iyo cid kasta oo ganacsato ah iyo cid kasta oo reer Hiiraan ah la kaashanayna. Cid kasta oo nimankaas ka qayb qaadataa waa mahadsan tahay. Khawaarijtuna waxay joogtaa xilligii gabagabaday joogtaa, wax laga baqaa uma harin, xaaladoodu waa dhammaatay, laakiin waxa dhiman in la israaciyo. Waana mahadsantihiin.
Bulshada reer Hiiraan, sida oo ganacsatada, ururka dhallinyarta, wax kasta oo laloo dhiibana waxaan rajaynaynaa sida loogu talagalay in ku bixinno. Ciidanka oo qalabka sido oo reer Hiiraan oo dib xureynta magacooda oo la yidhaaho Macawsley na waxaan ku dhiirigelinaynaa inay meel kasta ay joogaan ay Shabaab ugu dabaga istaagaan. Dowladda waxaan ugu mahad celinaynaa, wax allaala waxay lala qabtaan aan ugu mahad celinaynaa. Mahadee aaday u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan ku tilmaami karno hawsha qabteen, waxaan ku tilmaami karno ma leh. Mahad celin buuxday leeyihiin. Waxay lalagu wareejino waa qaabilnay. Waxa ka dambeeyana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guulo badanaan rajaynaynaa. Haddaana khawaarijta meel allaala meeshay galaan inaan ugu daba istaagno aan rajaynaynaa, Ilahay idinkiisa ku noqoto. Waxaa lagu dhaliyey Shabaab intou jiraan la diriirsanayn, hadba joorsow lagu soo galay Soomaalida oo reer Hiiraanjow maahan, waa Soomaali badan uu soo galay. Soomaalidaasaan ka mid ahaynay. Si gaara oo loo beegsaday maantay, wuxuu gubay ceelashii, wuxuu gubay miristiyou laayey, guryihiyou gubay, intii bulo-aadanimadoo dhan uu la diriiray. Saas darteed waxaan noqon waynaa, waxaan u ekaana haddaan la diriri wayne dad duyisiin aan noqonnay. Waxaan isku abaabulnay haddaan nahay culummada, odayaasha, dhallinyarta, waxaan rabnaa inaan ka xurayno dalkayna ay ku soo galeen sida dadban ku soo galeen. Ilaahay idinkiisa hadday ku noqoto si dadbanay lagu soo galeen, mar dambana ma u dulqaadan doono in si dadbanoo daba ay lagu soo dulgalaan.
Khaalid Xumed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.